بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala ayadda 170 suuratu Lbaqara ilaa 182 in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey nimankii gaaladaha cadaabka la isugu keenay, qoloba qolada kale ka cararaysay, deetana ay tamaninayeen dunida in lagu celiyo acmaashoodii iyadoo dulli an la tusay, naarta inaysan ka baxayninna loo sheegay. Waxaa lagu gebagabayey shaydaanku oday dhib badan weeye, cadow buu idin yahay, iska ilaaliya, xumaantuu idin farayaa, xumaanta teeda waaweynna waa idin farayaa, Ilaahayna waxaad kula dhiirataan oo foolxun buu kolka dambadan idinku amriya, iska ilaaliya baa la yidhi. Waidaa qiila, marka yahuuddii baa lagu soo noqday. Waidaa qiila, marka lagu yidhahdo, lahum iyaga, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, wuxuu Alla soo dejiyey ee Maxamed lagu soo dejiye raaca marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan, bal natabicu, Maxamed raaci mayna, waxaanu raacaynaa maa shaygii alfaynaa aan ka soo gaadhnay calayhi shaygaba aabaa'anaa, aabbayaashana waxaanu ka soo gaadhay baanu raacay bay odhanayaan. Awalow kaana aabaa'uhum, ayatabicuuna, ma waxay raacayaan waxaas, low kaana aabaa'uhum, aabbayaashood haddayba yihiin, laa yacqiluuna, kuwa aan garanayn, shay-an waxba, walaa yahtaduun, aan hanuunsanayn. Saasaa markii nebiga Qur-aanka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo Madiine jooga, maalin maalmaha ka mid a yaa laba nin oo reer yahuudeedihi waxaa lagu yuri, war kitaabka Ilaahay qaata, musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati walinjiil, waa ka layidhiya. Kolkaasee waxay yidhaahdeen, diinunaa afdalu min diinikum, diintanadaa ka fiican diinkiina, iyadaa nagu filaan doontaanu raacaynaa, aabbayaashana naga cilmi badnaa, waddadoodii baan maraynaa, waxba idinkama doonina bay ku yidhahdeen. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi, aabbayaashiin nimankii Towreed taxriifiyad soo gaadheen bay ahaayeen, waxbana mayna kala garanaynin, fahamkii Towreedna meesha wuu ka baxay, miyaad iska daba soconaysaan? Waa meeshay Soomaalidu odhan jirtay xeer la khilaafayo wuxuu leeyahay cadho Allah ma laha. Waidaa qiila, marka lagu yidhahdo, lahum iyaga, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan, natabicu, waxaanu raacaynaa, bal intiqaali weeye, idiraabkii nafyigaa ma leh, bal kaa hore raaci maynay, natabicu waxaanu raacaynaa, maa alfaynaa, waxaanu ka soo gaadhnay, calayhi maagaba, aabaa'ana, odayaashiina gaadh la soo dhalay. Awalow kaana aabaahum, aabbayaashood ma waxay ayatabicuuna, ma way raacayaan, low kaana aabaahum, aabbayaashood haddayba yihiin, laa yacqiluuna, kuwa aan garanayn, shay-an waxbaba, haddayna garanayn, juhale ay ahaayeen, may iska raacayaan aabbayaashood? Walaa yahtaduun, kuwa hanuunsanna aysan ahaynoo xaqaba ku taagan. Idan waxaad raacaysaa xaq iyo wanaaggaa kuu noqdee, inuusan noqonin wax abka soo gaadha. Tusaalahoodii markaa waaka wamathalu aladiina kafaruu, mathalu daaci waacidi, kii wacdinaya tusaalihiisu, aladiina kuwii wacdinaya, kafaruu gaalow, ka mathali aladii kii oo kale weeye, yanciqu dhawaaqayey, bimaa shay u dhawaaqayay, laa yasmacu aan waxba maqlaynin, ilaa ducaa'an dhawaaq wa nidaa'an kiisa dheer. Hum iyagu markaa summun way dhagalaayihiin, bukmun afkiina la tir, cumyun indhahana way laayihiin, fahum laa yacqiluuna, waxa fahmi maayaan. Gaalada Ilahay tusaale ka bixinaya subxaanahu wa tacaala, iyaga iyo ruuxa bini aadamka Alla u diray ee wax u sheegaya tusaalayaashay kale leeyihiin baa lasu rabaa. Gaalada waxaa laga soo qaanayaa xoolo la foofiyey oo seerihii lagu sii daayey, xidhkii iskaga jira, halkaa daaqaya. Ruuxa xoolaha la jooga, ama hadha ha noqdaan ama geel ha noqdaane, afka uu kula hadla waa maxay? Hashane xaggan u leexay muu ku yidhaahdaa? Naa fadhiisan buu ku yidhaahdaa? Wuu fadhiyaa soo maaha? Hadal tahdiidana wuu ku dhuftaa oo curfiga dhaqanka waqtigaa jooga la socda. Xayawaankaa ruuxa bini aadamkee raacaya ee sida u tahdiidinayaay, xayawaanku maxay fahmayaan? Dhawaaq. Mise intay kuu turjeenka oo dhan naa hashana is ilaali, hebel baa ku daba socda, miyay odhan? May. Waxay maqashaa un hashu ninku inuu dhawaaqayo ama heesayo unbay maqashaa. Gaalada Ilaahay uusan ugu talagelin xaqa markaad la hadlaysa aad leedahay aslim war islaam aad leedahay, way ku dhagaysan noocan bay kuu maqlayaan. Xaqu inuu dhaadhaca lagamaba yaabana. Qoyskaa marka haddaad ku weerarta ka war.
Nidaha iyo ducaa waxa u dhexeeya, ducaagana waa shayga dhow markaad u dhawaaqayso, niduhuna waa shayga fog markaad u dhawaaqayso, hebelow oo kale leedahay. Waxaa laga soo qaaday deetana dad dhegala oo afla oo haddana waa maxay, maqalkiina laga qaaday, caqligii gudaha ku jirana laga qaaday. Asbaabta cilmiga lagu qaataana waa caqliga iyo aragtida iyo maqalka, intiiba waa laga qaaday. Afkiina mabala turjuma kama soo baxayaba. Marka ruuxa see waxa loo fahansiin karaa? Waa hayhaata, waa fog iyo ruuxa xaqi la fahansiiya. Wamathalu waacidi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ninkii wacdinaya tusaalihiisu, kamathali aladii kii oo kale weeye yanciqu u dhawaaqayey, bimaa shay u dhawaaqaya, laa yasmacu aan waxba maqlaynin maqalkii ijaabada lahaa, ilaan xayawaanku waxbay maqlayaan, ilaa ducaa'an dhawaaqun mooyaane, aw nidaa'an ama dhawaaqa kiisa dheer, labadan buu wax ka fahmayaa bas. Summun hum gaaladu summun way dhagalaa yihiin, bukmun way aflaa yihiin, cumyun way indhalaa yihiin, fahum laa yacqiluuna, markaa maba fahmayaan xaqa inay fahmaan. Indhuhu waa ku yaallaan, dhagu waa ku yaallaan, afku waa ku yaallaan, fahamkii iyo xaqaadashadii baa la diidan yahay. Suuradu shaygu iskaga yaalla, indhaha kugu yaallan ba iyagana ku yaallaa, laakiin indhihii xaqa garinay aayaadka Ilaahay ku tatabarucayay kuwaasaan jirina sidaa u garo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu boqorka tacbuduuna kuwa caabudaya. Aayaddu waxay ku leedahay mu'miniintii dadkii sharafta lahaayo magac wanaagsan baa lagu sheegay. Hebelo haddii lasakaa odhan lahaa ka hor, ama kuwii haddii lagu odhan lahaa, waxaa lagu yidhi dadka mu'miniinta iimaanka laga helo wan wanaagsanow, waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna. Dunida arsaaq badan baa taalla, hadduu wanaagsan yahay waa xalaale, ayib weeye, kaa ku kaafto waa cun. Haddaad sidaa yeeshay Ilahay shukrigiisa u soo celi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa ku siiya, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, Ilaahay oo adaga mahadle. Nicmo kastoo Alla ku siiyana isagaa loo celiya, cid kale looma celiyo. Saad ayadda u fahamtay mithaal baan ku siin. Markaa guri baad dhisatay wanaagsan qurux badan, ama hotel baad dhisatay, G+4 baad dhisatay, 5 baad dhisatay, 7 baad, 10, intaad doontaba gaadhsiin. Xadhigka jarkiisii baa yimid. Xadhigga markii laga jarayay baad wasiiradii u yeedhay, madaxdii dalkaad u yeedhay, kaalaya xadhigga ka jara baa tiri. Yaad u shukriday? Ma Ilah baad u shukriday mise yaad u shukriday? Shakarta ilayhim, kuwaasaad u shukriday. Ilahay maxaad ku tiri? Sidirigam mar haddaad intaa soo gaadhisay, aduu iska tag, shaqadaadii maaha intani, iska tag baad ku tiri Ilahay. Hadda markuu kow aad ka bilaabaysaa dhagax dhigaysa, nina muuna kuu imanin, ninna maadan waxba soo weydiinin, adigaa wax yabyabtay oo ku rafaaday. Alla markuu ku asturay uu wejigaagiina kuu hagaajiyey, jeebkaagiina kuu buuxiyey, yaa makhluuqaadkiisa barh ka mid intaad u yeedhataa waxaad leedahay Ilaahayow adiga maya ee kuwana maanta wax tari karaa. Ilahay makaa mudanya sidaa subxaana wa tacaala? Maya, kaama mudan. Haddaad beer samaysataa la mida, wax kastood istaajiso ood Ilaahay kugu asturay oo markii shukrigiisii la jooga Ilaahay loo celin, haddaad makhluuq u celiso, Ilaahay maad igu shukrinin. Waa awoodaa inuu intuu dherigardhaco kaabuu iska dumo Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin waa xaliima, waxba kaa arsan maayo Ilahay subxaana wa tacala. Addoonkiisi baa tahayo, wuu iska kaa sugi, soo noqo, soo noqdaasuu ku hayaa. Ha is iloobin marka hadduu khaladku kaa dhaco, tadambahuna ku celinin, tadambahuna ku celinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa ugu wanaagsan rasaqnaakum baan idinku arsaaqnay, shaygaa cuna. Washkuruu shukriya lilaahi, boqorka u shukriya, in kuntum haddaatin iyaahu boqorka tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaad Ilaahay keligii caabudaysaan, markuu wax idin siiya, arsaaqda uu idin siiyo, isaga u celiyo, waxaad tidhahdaan alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilahu adigaa mahadla dhah, ficlan iyo qowlba ku yidhaahda, sidaasaa loo baahan yahay. Inamaa xarama wuxuu idinka xaaraam yeelay un boqorku calaykum korkiina almeytata baktiga, waddama dhiigga, walaxma alkhinziiri, dhiiggaasi waa masfuuxi kii socday, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa, wamaa shayna waa laydinka xaaraam yeelay uhilla loogu dhawaaqay bihi bidabxi gowriciisa ligayr illahi, ilahi loogu dhawaaqay. Faman idqura qofka loo dhibaato geliyo hayra baaqin kaasoo daalim aan ahayn, walaa caadin mid xadgudbana aan ahayn, falaa itma wax dembi la yidhaahdaa calayhi korkiisa ma kuma sugna idaa akala hadduu shaygaa wax ka cuno. Ina Allaha boqorku markaa kafuurun isagaa dembiga dhaafa, raxiimun oo naxariiste. Aayaddu waxay noo sheegaysaa nolosheennu waxay ku taam noqon lahayd. Dunida intaad jeegtaan waxa la idinka xaaraam yeelay baa la idiin sheegi, wixii la idiin baneeya lama tiriyo. Caadada shareecadu sidaa ma aha, kaasaa lagu baneeye, kaasaa lagu baneeye, kaasaa lagu baneeye, sidaa ma aha. Waxay laakiin ku odhan kaan iska daa, kaan iska daa, shib, intii kale adigaa iskale macnuhu. Waxaa sidaa loo leeyahay haddii laguu tiriyo waxyaalaha kuu bannaan Maxsuur bay noqon, wax kooban bay noqon. Laakiin wixii laguu diidana marka laguu tiriyo waa sida ashyaadan oo kale, wax yar weeye. Baktiga ugu horeeya, dhiigga markaas neefka la gowraco, masfuuxa la yidhaha, ka soo daata yaa la mida. Isagoo la gowracinna dhiigga in laga shubaa lamida. Masfuux waa dhiigga dareeraya weeye ee neefka ka soo baxaya. Doofaarka hilibkiisii baa la mida. Shaygii Ilaahay keyrkii loogu dhawaaqay baa la mida, magaca doonto markaa u qabo. Haddaba baktiga waxaa loo xaaraantinimeeyey adiga nafcigaaga ku jiro oo jaraahiim iyo cudurro yaa ka buuxa baa layidhi. Dhiigguna waa noocaasoo kale, oo waatay shareecadu tiri markaad shayga qalataan ee dhiiggaasi ka baxo eed nadiifisaan, karsada baa layidhi. Waxa loo karsanayaana waa maxay? Waa dhiiggaa masfuuxee wax baaqiyaad ka yihiin jaraatiimtii ku jirtay inuu dabku dilo weeye. Qayriinkay bay ku cuntaato wa kuwana iyagu waxay ka helaan garan maayo. Walaxma alkhinziiri, doofaarkuna waa saasoo kale, waa shayga ugu dullisan baa la dunida doofaarku. Dhiiggiisana waxaa ka buuxa iyo baruurtiisa iyo hilibkiisa iyo laftiisa iyo nooc kasta uu yahayna waxaasaa ka buuxa. Gaalada Alla ku sallidana marka ugu dambaysa intooda badan kansal baa u dhintaan, jidhkooda dixir baa ka buuxa. Kuwaa haddii sidaa lagugu sheegay iska daa baa lagu. Wamaa uhilla ligayr illaah, wamaa uhilla ligayr illah waxaa la yidhahdaa neefkii ood gowracdo ood qasadkaad u gowracaysaay Ilaahay darti uusan ahayn, maaha magaca lagu dhawaaqay. Neefka maxaad u gowracday? Neefka maxaad u gowracday? Xuskii awowgii. Neefkan maxaad u gowracday? Awliyada Ilaah ku sagootiyo. Neefkan maxaad u gowracday? Baadidii heblaayaha baa iga maqanoo sheekhanaa yidhi neef gowrac. Hadduuna qasadkiisu wanaagsaniin, haddaad shaygaa gowracdo, sidaa ku gowracdo, maa uhilla ligayr illaahi weeye. Wax Ilaahay keyrkii loo gowracayna ma bannaano, waa sanam oo kale waxaas weeye. Waxaa sidaa la mida ruuxu markuu xanuunsado ee kitaabkii dayramiga lagu furo in lagu yidhahdo wanka galaalan ee noocaasa ama neefka lagu calaamadda noocaasa kaga taal la soo qaado gowrac in lagu yidhahdaa la mid. Shaydaankii meeshan ku jiray ee odaygana la sheekaystay baa ku yidhi neefkaasaan doonaynaa, kee baad qasheen? Waa bakti, cuni maysa. Haddii baktigii noocaasa lagu sheegay laguu diiday, bahgooye aad socoto ku qabsatay, seed yeeli? Haddaad laba arrimood ku sifaysantahay waxbaad ka cuni kartaa. Daalim ma tihid, qaaticu ariiq jidka taagan ma tihid. Waxaad ka cunaysana wax kooban weeye, kolkaa waa laguu bannayn, ama doofaar ha noqdo ama bakti ha noqdo. Laakiin way kala duwan yihiinoo eegga meytada iyo wixii bini aadamku lahaabaa isu kaa qabtay adigoo bahgooyo socda. Meytada cuni maysa, waxa bini aadamku leeyahay baad cuni, waayo kaasaa xalaal soo maray. Doofaarkii iyo baktigu hadday isu kaa qabtaan, baktigaa la horreysiin. Marka tartiibtu noocaasa u socotaa, isku soo daro ashyaadaa laguu diiday haddaad isugu dhowaato, hooy aday ku taallaa. Macnuhu sidaa wey. Qofka bini aadamka Ilaahay baa u naxariista subxaanahu wa tacaala, dembigiisaan isaga dhaafa. Inamaa xarama, wuxuu idinka xaaraam yeelo boqorku, calaykum korkiina almaytata, baktigaa laydinka xaaraam yeelay, waddama, dhiiggana waa laydinka xaaraam yeelay, walaxma alkhinziiri, eega dhiigga waba iska cabaa Afrikaanka qaarkii, intay neefka ku dhuftaan bayba ka nuugayaan, baktin bay cunayaan, wax kale ma cunayaan. Waddama, dhiiggiina waa laydinka xaaraantinimeeyey, walaxma alkhinziiri. Innagu waxaynu naqaanaa sidaa wax ku dhow, lax baa la qali, neef baa la qali, hashii kici weydii baa dhiigga neefka lagu shubay. Soo ma naqano? Waynu naqaanaa. Laxdii baa la qali, uuskeedii iyo dhiiggeedii baa la qaaday, la neefka geela lagu shubay ama dhiiggaa lagu shubay. Xaaraam weeye, ma banaana. Dhiiggani waa xaaraan, sifada loo isticmaalayana waa xaaraan, asalkeeduna jin bay ka soo jeedaa. Ogaada, faalalow iyo caraafun baa falkaa keenay, arrintaa keenay. Shayga haddii laguba daaweeyo waxaan shareecadu banaynin, asal waxaa oday ugu ah shaydaan baa oday ugu ah. Hashaa Qur-aan ku akhri waa kuwa Ilaah waa ku bogsiinay, aw ducee waa lagu bogsiinay. Hashii saxaabigii ka fadhiisatay nin wuxuu ku yidhi bismillah, intuu usha mana ku dhufanin, samayna boodin, bismillah dhashaaf intaad laxda qashaa ku shubina, bismillah dheh, sida u guro. Harag saarka waxaa nagu dhanaana la mida ruuxu kolkuu joonisku ku dhaco, soo intii laxda la qalo haragga laga saaro, uuskana laga saaro, soo ruux ama lama saari jirin. Waxaasoo dhan ma banaana, xaaraam wey. Wadama, dhiiggiina waa xaaraan, walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisiina waa xaaraan, wamaa shayna waa xaaraan uhilla loogu dhawaaqay bihi isaga ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii loogu dhawaaqay markii loo gowracayeyna waa xaaraan. Waa kaa awowga haddaad rabto inaad u sadaqayso, bismi illaahi allahu akbar dhe, dadkuu jeclaa qaraabadiisa wax sii bas. Waxaana ula qastay camalka Ilaahayow awowgay thawaabkiisa inaad gaarsi intaa niyadda gasho. Laakiin ha odhane bishanuu dhintay, maantanuu dhintay, waa meytidii, waa arbaco, way noo timid qaf. War meytidu hadday noo timaado waxay noo keento.
Oo sidaa maaha, kulama joogtee way tegeen. Haddaad adu wax ka dabageynayso, Ilahay dartii wax u gowrac, sidaa yeel. Faman idqura, qofka loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, waxyaalaha la soo sheegay qofka loo dhibaato geliyo isagoon daalim ahayn, walaa caadin, mid xadgudban ahayn. Kaba soo qaad waa daalim, jidkii buu ku jiraa, gaajuu sakarada, see la yeeli? Waa isku maandhaafeen fuqahadu. Waxay idhahdeen haddii ruuxan daalimka ihi uu kolka dhimanayo, waxa meesha yaallana bakti keliya uu yahay, dhimashada nafta inuu sidan ku daayaa waa macsi, inuu jidka galaana waa macsi. Marka laba macsi oo isku darsan maaya, in yaroo nafta lagu soo celiya hala siiya baa layidhi, laakiin loo sii deyn ma, in yar baa loo sii deyn. Fuqahada barkoodna waxay idhahdeen waa loo dayn, ha ku tooba keeno, waa loo dayn, hee, ha ku tooba keena bay yidhahdeen. Ilahay baa warhaya. Falaa itma calayhi, wax dembila korkiisa ma ahaanin haddii sidaa uu yeelo. In Allaha, boqorku, kafuurun, dembiga isaga dhaafa, raxiimun, oo naxariiste. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu, wuxuu soo dejiyey boqorku, min alkitaabi, kitaab ah, wayashtaruuna ku gadanaya, bihi, qarintaa ku gadanaya, hamanan, adduunyo, qaliilan, oo yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna, ma cunayaan, fii butuunihim, calooshooda, ila naara, naar waxaan ahayn oo ku karkarinayaan ma jirto. Walaa yukalimuhum Allahu, boqorku la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada la hadli maayo, hadal waxu tara, walaa yuzakiihim, tahiri maayo, xumaantoodiiba laga dahiri maayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, aliimun, oo guba. Yuhuud bay ku soo degtay dee, inaguna la mid baynu nahay. Kitaabka Ilaahay marka uu soo dego, ciddii qarisa, adduunyo ku bedelata, adduunyadaas ha yarata ama haba badnaatee, waxay ka dhigantahay ruux bani aadan oo dhuxula soo qaato, calooshiisa intuu geliya karinaya. Gacantaada dhibil ku qaban kartaa haddaad calooshaada gelisa, ka waran baalkiina ku buufinayso ama afkaabaad ku buufinayso oo ay karayso calooshaada kudh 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 aad leedahay, ka waran. Waa kitaabka Ilaahay oo qoriso, wadaadada iyo culamada ku socota. Wax ka dhibada waa la waay. Weliba markaad sheekh noqoto, alla dhibadana baashaas waa lagu taqaantaqin, wax kasta waa lagu weydiin, social mediaha lagu gelin, xininyana waad iska dayi, qac 100 meelood baad ku dhufan deeteen. Waxaa jira war iska dacaana beer waad ku baabi'aya. Shareecadana waa maxfuudo. Haddaad adigu waxba sheegi kari wado, ma garanaya tiraahdo, sidaa kuma baaba'do. Adigana sharaf iyo karaamo baa kuu ziyaadi. Dadka wejigoodana maaha waxa lagu diraya, waa Ilaahay qadarkuu kaa rabay inaad garato wey. Macnu sidaa wey. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu, wuxuu Alla soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaab ah, wayashtaruuna ku gadanaya, bihi, kitmaanka qarinta kitaabka ay qariyaan ku gadanaya, hamanan, adduunyo. Haddayna waxba ku gadanayn waa la mid. Hamanan waa haalibu xaal ah, sida xaaladdu bandeed baa sidaase. Hadduu kursi iyo mansab ku doonayo ama sharaf ku doonayana waa la mid oo kale. Hamanan qaliilan, Allah yakfiru. Wadaad baa waxaa la yidhi ree hebel, ree hebel nin bay ka dileen, in loo qisaasaa la doonaya. Nimankaa ree hebel la yidhaahday in la qisaaso oo nin iyaga ka mid wax loo qisaaso, Ilaahay bay ku diideen buui. Markaa ree hebel ka yeeli maayaan buui. Way dhinteen raggaas, Allah u naxariisto. Laakiin khatar wey, Ilaahayna mayna ku diidin, waa dhaalimiin un fasaad isu sheegay. Adiga waxa meesha ku yaalla qoyskaaga waxba kuu tari maayo. Waa inaad tirahda ninkan ma loo dilaya ahaa, walakum fi lqisaasi, u dila dee, ma dhib baa jira, intaa un bay ahayd. Laakiin de waa isgaranaynaa, soo maaha? Wayashtaruuna ku gadanaya, bihi, kitmaanka, hamanan, adduunya, qaliilan, oo yar. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna, kuma cunayaan, fii butuunihim, laabtooda kuma hurinayaan, ila naara, naar waxaan inoo ku hurinayaan ma jirto. Walaa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada boqorku la hadli maayo, hadal wax u taro nafcila lagula hadli maayo. Laakiin Ilaahay intuu la hadlo, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimun baa lagu odhan. Walaa yuzakiihim, tahiri maayo, dembigoodiina laga dhaafi maayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun mu'limun, xanuujiya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata, baadida, bilhudaa, bedela alhudaa, hanuunka bedelkiisa ku gata weeye. Waalcadaaba, cadaabkii bay soo gateen, bilmakfirati, bedela almakfirati, makfiradiina way iska gadeen. Famaa asbarahum, cajiib, famaa shay cajab badan baa asbarahum ku sabirsiiyey cala naar, naarta. Tacajabiye weyne maada. Alla markuu saa u hadlay ma cajabsane, adigaa tacajubka laguu sheegayo, war la yaab baa lagu leeyay dadkan oo kale. Sida dadkaas sidaas samaynaya, kitaabka Ilaahay qarinayaaye, kuwaasi baadidii bay soo gateen, hanuunkiina way iska tuureen. Cadaabkii bay soo gateen, makfiradiina way iska tuureen. Alla ilaah, dadkaasi calool adaga, naarta maxaa ku sabirsiiyey? Macnuhu wey naarta laguma sabray, iska ilaali sheekh. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow gatay adalaalata, baadidii bay soo gateen, bilhudaa, bedela alhudaa, hanuunkii bay tuureen. Mar haddii xaqa iyo wanaagga ay ka tageen oy baatilka qaateen, waxay ka dhiganta suuqa intay tageen baadina soo gateen, waalcadaaba bay soo gateen, bilmakfirati, bedela almakfirati, makfiradiina way tuureen. Cadaabkay soo gadanayaan waa maxay? Waa Qur-aanka ay qarinayaan. Makfirada ay tuurayaanna waa xaqa raacidiisii. Famaa shay cajab badan baa markaa asbarhum ku sabirsiiyey Cala naari, naar waxaa ku sabirsiiyey wax lala yaab wey, adigu la yaab baa lagu leeyahay. Dalika, naarta maxaa ku sabirsiiyey? Biana Allaha, boqorku, nazala, waa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii uu soo dejiyey, bilxaqi, xaq isagoo xambaarsan. Waina aladiina, kuwa marka, ikhtalafuu, iska hor yimid, fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafay, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Yahuud waxaa ku kalifay sidan inay yeelaan, kitaabkii Alla ku soo dejiyey ee xaqa ahaabay isku khilaafeen, way fogaadeen. Mar haddii kitaabka la isku khilaafo oo la iskaga hor yimaado, qoloba qolada kale uma tudho, xaqana waa laga durkaa, waa la kala cararaa. Hadday sidaasi timaado, naartii baa la waajibsanaya. Sida u goro. Dalika, maxaa nimanka cadaabka ku riday? Biana Allaha, boqorku, nazala, waa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq isagoo buu soo dejiyey. Kitaabku waa xaq. Waina aladiina, kuwa, ikhtalafuu, isku khilaafay, fi lkitaabi, kitaabka, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, meel fog bay joogaan, baciidin oo fog. Marka maxaa lagu sameeya? Cadaabkaasay markaa mudanayaan, cadaabkaasay mudanayaan. Laysa, ma ahaanin, albira, wanaaggu ma ahaanin, an tuwalluu, inaad u jeesataan, wujuuhakum, wejiyaalkiina u jeedisaan, qibala almashriqi, dhinaca maqrib, waalmaqribi, dhinaca mashriq bari, waalmaqribi, dhinaca galbeed. Walaakina albira, wanaaggu waxa weeye, biru man, axad wanaaggii weeye, aamana, rumeeye, billaahi, boqolka rumeeye, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamadaa rumeeye, waalmalaa'ikati, malaa'igtana rumeeye, waalkitaabi, kitaabkana rumeeyey, waalnebiyiina, ambiyadii la soo dirayna rumeeyey, wa aata almaala, maalkiina bixiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, isagoo jecel, dawil qurbaa, qaraabada siiyey, walyataamaa siiyey, waalmasaakiina siiyey, wabna sabiili, jidka kii socdayna siiyey, wasaa'iliina, kuwii ku kala wareegaya masaakiintaana siiyey, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qoorta xorayntayda ku bixiyey, wa aqaamo salaata, salaada oogay, wa aata zakaata, sakada bixiyey. Waalmuufuuna, mu'miniintu waa kuwa oofiya, bicahdihim, cahdigoodii iyo ballankoodii, idaa caahaduu, markay galaan. Wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan si gooni u ammaanayaa, asaabiriina, kuwa ku sabra, fi lba'saa'i, shiddada iyo gaajada, waadaraa'i, xanuunka iyo dhibaatada, wa xiina alba'si, goobta dagaalka iyo dagaalka laftiisana ku sabra, wakhtigiisa ku sabra. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, sadaquu, rumeeyeen, maa aamanuu bihi, waxay rumeeyeen bay rumeeyeen oy ka run sheegeen. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyagun baa waxayn, almuttaquuna, kuwa muttaqiinta ah. Aayadda waxay ka sheekeynaysa baa layidhi, jaahiligii baa waxaa jiray ninku markuu gurigiisa ka baxo, muuna xaggii uu ka soo galay ka soo geli jirin, xagga dambe ka soo geli jiray. Waxaa kaloo la sheegay yuhuud baa waxay u jeesan jirtay maqrib, nasaarana mashriq. Kolkaasay nasaara waxay tidhi laysuu calaa shay, yahuudina waxay tidhi lastum calaa shay. Labadooda waa socon, waxay yidhahdeen Maxamed waxba ma hayo. Kolkaasaa lagu yihi sidaa maa xaaladdu iyo wanaagga iyo khayr ma rabtaan, arrimahan soo socda wey. Oo wanaaggu waa maxay? Wanaaggu waxa weye Ilaahay oo la rumeeyo, oo waxdaaniyadiisii la rumeeyo, keligii inuu yahay la rumeeyo, maalinka qiyaamada in la isxisaabin oo la rumeeyo, malaa'igtii Alla soo dejiyey oo la rumeeyo, kutubtii ka horreysay Maxamed oo la rumeeyo, qur-aankuna uu ku jiro, ambiyadii la soo diray oo la rumeeyo, adduunyadaadii ood bixiso adigoo jecel oon bakhiil ahayn, qaraabada aad siiso, agoonta aad siiso, masaakiintana aad siiso, qofka musaafirka ee dhibaataysanna aad siiso. Miskiinku markaa laba qayb, saa'il iyo miskiin, waxbaa ka duwan. Miskiinkan hore waxba ma sheeganaya ama waxbuu sheeganaya, laakiin waa qof wuxuu noloshiisa ku filaa qayb ka midoo haya, waxba mooda hayo, ama wixii kafaafkaa buuna hayninba, kaasaa miskiin laydhaha. Saa'ilna waxbaba gacantooda ma jiraan, waa kuwa inagu kala wareegaya, kuwaana siiya baa layidhi. Waxaa ka mid a khayrka iyo wanaagga Ilaahay loogu dhowaado addoomihii oo la xoreeyo, oo marka la kitaabaya lagu dhaha lacagta haddaad keento xor baata, aad ka caawiso, aad ku tiraado hoo intaa ku darso, salaaddii ood oogtaan, zakadii ood bixisaan, inaad oofisaan ballanka markaad gashaan oo idan caado idiin noqonin munaafiqnimada iyo ballanka bixiddu. Si gooni waxaan Alla u ammaanay buud marka dadka ku sabra dhibaatada iyo balaayadu markay taallo, ku sabra faqriga iyo dhibku markuu jiro, goobta dagaalka marka laisku qabsadana gaalada dhabarka aan u jeedin. Alleelaha kuwaasi wixii la sheegay way ka run sheegeen, waana dadka mutaqiintaa baa marka sidaa u gor. Arrimahan ilaa 18 shay baa lagu sheegaa inaad ku sifowdaan lagaga baahan yahay mu'mino haddaad mu'minta. Sida u garo. Laysa, ma ahaanin, albira, wanaaggu ma ahaanin, an tuwalluu wujuuhakum, wejigiina inaad u jeedisaan, wejiyaalkiina, qibla almashriqi, bariga, waalmaqrib, iyo dhinaca galbeed inaad u jeedisaan, wanaaggu sidaa ma aha. Wanaaggu waa maxay? Walaakina albira, wanaaggu waxaa weeye, biru man, mubtadaha waxaa looga khabri, khabarkaan usoo qadaray wey, kan kale loogama khabri karo, waa isla mid. Marka inay mugaayir yihiin baa udhexeeya la yidhahdaa.
Walaakina albira, wanaaggu, biru man axad wanaaggii weeye, billaahi boqorka aamana rumeeye, billaahi boqorka rumeeye, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamadaana rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi kitaabkana rumeeyey, waalnabiyiina ambiyadiina rumeeyey, wa aatal maala hantidana bixiyey, calaa xubbi isagoo jecel. Nimaan hantidiisa jeclan oo bixiya ma jiraa? May sidaa looga jeedo. Waxaa loo jeedaa laba arrimood yaysan kugu dhicin. Waa marka koowaade, shaygaad bixinaysaaye shay madluulahu aadan dan kala inuusan noqonin. Booskaasaan ku siiye, masbar belen baa maraya, iska qaado haddii Alla kugu soo anfaco wey. Maxaad kala soo doon hadduu masbar bixinayo? Waxba bukaasi qiimo male, soo maaha? Waxaad ruuxa siinaysaa wax nafcilo u joogaya ha noqdo. Waa kow. Waa qodobka labaade, ilgeeriyeed adigoo lana ha bixinin. Waad quusatay adduunyadii, nag waad dhimanaysaa baa lagu sheekh, wadnahayga baa in yar soo shaqaynaya, in yar kadibna uu istaagi baa lagu yiri. Haddaad kolkaa tiraad intaasu milyan baan bixiye, kanaan bixiye, abaal laguma qabo, abaal laguma qabo. Waxaa la rabaa adigoo nool oo caafimaad qaba oo digdiglaynaya, hawa kugu jirto, hantidana jecel, balaaya kugu qasbaana aysan jirin, inaad khiyaarkaaga intaad la soo baxda tiraahdo iga qabo, meel adag baan ka soo saaray. Taasaa loo baahan yahay. Ta geesinimadeena lagu libaanina waa taa, ta qasabkaa ma ah. Taa waad garatay, soo maha? Wa aata almaala calaa xubbi, horta saasaa loo jeedaa. Waa yahay. Wa fi riqaabi, wa fii fika riqaabi, qoorihii oo la xoreeyo weeye wanaagu. Wa aqaamo salaata, waan ka booday. Dawil qurbaa, qaraabada la siiyo, walyataamaa, agoontana la siiyo. Qaraabadu marka xuquuq fara badan bay leedahay. Qaraabadu haddaad ka warhayn weydo ood goyso, Ilaahay baa ku goynaya. Qaraabadu haddaad goyso, Ilahay baa ku goyn. Qaraabadu waayo waa nasabka aabbaha iyo hooyada ka faracun, waa intaa. Hooyada wixii ka baxay abtiyaal, habaryaraal, kor u soco hareerahooda, iyo aabbaha wixii ka baxa adeer, eed, waa intaa. Cidda kale qaraabadu maad garan, waa intaa. Awow usii gudub, intaa weeye qaraabadaadu. Ha odhan nin ree hebel aan nimankaasi waa ree hebel, waa abtiyaasha. May, qaraabay ku yihin, waa inaad ku bixiso waxaad rabto. Khayrka markaa qaraabada waa la gaadhsiiyaa, haba ku gooyan hadday doonaan iyagu. Walyataama, agoontiina wax siiya. Marka agoonta la jeedaan waa agoontan hantida maanta lahayn ay shaqaysanaynin. Agoontu waa kuwaan hanti iyagu lahayn, zakadiiba laga doonaynin, kuwaasaa wax lagu bixin. Hadday laakiin kuwaas shaqaysanayaan oo zaka bixinayaan, waxba la siima, hantidooda la hogaajinaya sida goro. Walmasaakiina, masaakiintiina siiya dhe ku bixiyey. Wabna sabiili, jidka kii socdayna ku bixiyey. Qofku markuu musaafir hantidu doonama iska haystee, waa daciif, kuwaana wax siiya. Wasaa'iliina, kuwii ku kor wareegayna siiyey. Aatal maalaad ku tacallujin. Wa fi riqaabi, tan u fiirsa marka. Wa fi riqaabi, qooraha xoruntaydina ku bixiya. Fii faki riqaabi, eega innagu addoon maynu haynaa? May. Addoonkay meeshiisaa kuu jira, laba qolo kugu jira. Aada u dhegeysta. Dadka jeelasha ku jira deymaha loo haystaay, haddaad ka soo furta, adoo addoon xoreeyo kale wey. Dayn baa loo haystaa, dowlad baa xidhatay, lacag buu ka dhacay, dayn bay u haysataa, uu toobad keenay, ama dad bay dhibaata dhex martay, dayn baa loo haystaa, jeel baa la geliyey. Ruuxa intaad wixii lagu lahaa ka bixisaay, booskani ku jirtaa. Booska ayaa la mid a wiilasha tahriibo mayna ku jirin? Mise kuwa uma aragtaan iyagu inay ku jiraan? Way ku jiraan, way ku jiraan. Annagu kuma taageerayna inay reer galbeed iyo gaalo u kacaan, laakiin naftooda in la badbaadiyaa fii fakar riqaabi wey. Saa u guro. Tuugga daalimkeed intuu dhexda ku qabsaday wiilkaa meesha ku dilama gabadha ku farxumaynayaa, in laga badbaadiyayo waa sax. Inaynu soo celinaa gobonimo ku jirta oo karaamo iyo sharaf ah. Haddaynaan soo celin, nafteeda inaan badbaadin. Waa mu'mina, isna waa mu'min. Hooyadii iyo aabihii buu dhibayaa, waxaysan ogeyn buu ku kalifayaa. War ninkan hooyada aabbaha dhib ismale kusoo tar buu leeyahay, shaawu ma kaxaynaysa ninkan, raganimaa kaxaysa. Sidaa maaha. Aad qaad iyo sigaar dur u tooladaysa male. Wiilkani hebel baa shaqaysta, aad soo shaqaysatid buu isleeyahay. Ma fiicna mabdahan carruurta Yurub iyo Maraykan in lagu tarbiyeeyo, laakiin fii faki riqaabi bay soo geli. Waa ogow, ogow, haddaad meesha ilmaha ka badbaadiso, noloshii mu'minkaad badbaadiso. Qof mu'min oo dhibaato loo geysanayaad badbaadisay. Sida u garo. Wa aqaamo salaata, salaadana oga. Wa aata zakaata, zakadana bixiya. Waalmuufuuna waa kuwa oofiya bicahdihim, ballankooda, idaa caahaduu, markay galaan mu'miniintu. Sifadoodu sidaa wey. Wasaabiriina, kuwana si gooni markaa loo ammaanay. Intaa hore markii laga soo helo, waa waxa laga yaaba inaysan shiddo iyo dhibaato fara badaniba la soconin. Qoladan si gooni u fiiri. Wa amdaxu, waxaan si gooniya u ammaanayaa asaabiriina, kuwa ku sabra, filba'saa'i, faqriga iyo shiddada, waadaraa'i, xanuunka iyo dhimashada iyo faqriga isku dar, waxiina alba'si, dagaalka waqtigiisana ku sabra. Hadduu qofku intaa hore laga soo helo, markuu faqri yimaadana uu sabro, cabsi markay timaadana uu sabro, xanuun markuu yimaadana uu sabraayo, Alalah ninkaasina wanaagsan weeye. Waxa bani aadamka iimaankiisa ila sabr, soo sabru ma waa la dogaabiya la dacarun. Haddii adduunyada la isi saaro, bur lagaaga dhigo, adigoo sidaasa ku dhimato, miyaa lagu tijaabiyey? Wax allaale waxaad ku faraxsan dhan ha lagaa qaado. Maxaad samaytaa saacadda? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aad ku jawaabta. Marka ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye sadaquu run sheegay calaa iimaanihim iimaankoodii ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa waxay yihiin almuttaquuna kuwa muttaqiinta ee la rabo qoladaa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyeye, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina alqisaasu in la isqisaasto fi lqatla kuwii la dilay isdilay. Alxuru kii xurta ahaa yuqtalu waxaa loo dilay bilxuri, waalcabdu addoonkiina yuqtalu waxaa loo dilay bilcabdi addoonkii, waalunhaa tii dhegdiina tuqtalu waxaa loo dilay bilunhaa tii dhadigeyd. Faman cufiya, halka u fiirso, faman cufiya qofka loo cafiya lahu isaga min akhiihi min xaqi akhiihi walaalkii xaqiisa shay-un wax looga cafiyo, facala alcaafi kii caafiga ahay wax cafiya waxaa lagu leeyahay itibaacun dayn dhabasho bilmacruufi si wanaagsan uu deyntiisa u dhabto, wa adaa'un kii qaatilkaana waxaa lagu leeyahay gudid ilayhi maqtuulkii wax u gudo waliyu lmaqtuuli biixsaanin si wanaagsan wax ugu gudo. Dalika warkaa laydin soo sheegay xukunkaasi takfiifun waa khafiifin min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay wa raxmatun naxariis. Faman ictadaa qofka xadgudba bacda dalika intaa dabadeed falahu waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun muliimun xanuujiya. Qisaastii baa loo galay. Waxaa la waajib yeelay in la isqisaaso. Qisaastu waa wax fara badan. Naf baa naf loo qisaasaa, xubin baa xubin loo qisaasaa, waa sida asalku. Laakiin nafta markii laga yimaado ashyaada kale la isu qisaasayaay wax kasta ma aha. Waa inuu shaygu xubin dhammaado waa inuu yahay, xubin dhammaado waa inuu yahay. Hadduuna shaygu xubin dhammaado ahayn loo qisaasi maayo. Ilig baa ruuxa laga riday, waa laga riday. Il baa laga riday, waa laga riday. Carabkii baa la gooyey, sidaa iyo kadalik. Lugtiibaa halkaa aanqowg hoostiisa laga gooyey, sidaa iyo kadalik. Jilibkaa laga gooyey, sidaa iyo kadalik. Misigtaa laga gooyey, sidaa iyo kadalik. Haddii halkaa bartankaa laga jabiyo loo qisaasi maayo. Haddii bowdida bartankeeda laga jabiyana loo qisaasi maayo. Haddii laga jabiyo kubka bartankiisana loo qisaasi maayo. Jabniinkani inaan xukumi karin markaad ku dhufatay burka imsa jeer buu jabay? Intaasoo jeer. Kombyutarka dambe jabin intaasoo muu jabin karaa? May, ma jabin karo. Bani aadamka kale loo dhiibiyo jabi lagu dhan intaa muu jabin karaa? May. Isha laakiin haddii ruuxa laga soo tuuro dhakhtarkaynu geyno waa laga goyn haddii loo naxariisto weeye. Fartan hadduu gooyo fartiin baa loo goyn, xubin ka mida welibana ay noqoto. Lowga laakiin hadduu kaa gooyo oo lowgu halkaa mafsalkaa kaa gooyo, lowgaynu ku goyn, waa kala bax, lowgaynu ka goyn. Aanqowga hadduu kaa gooyo waa kala baxo, aanqowgaynu ka goyn. Carabkiibuu gam kaa siiye, carabkiinu ka goyn. Qisaasta luqa alcarabiya waxaa la yidhahda altatabucu sarraca baa la yidhahda. Haddaba nafta nafta marka loo dili waa tii qofkii xortaaba xorta loo dili, addoonkiina addoonkiibaa loo dili, gabadhiina gabadhii baa loo dili. Haddaba saa u fahmin aayad qur'aan waxay noo mudata suurata Maida ku jirto waa maxay? Katabna calayhim ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni wasinna bisinni. Waa labada nafood markay is hortaagan yihiin. Eegana qisaas guud baa laga sheekaynayaa. Labada ruuxa iswax dilay hadday laba ninoo xor ay yihiin iyagaa la isu dili. Laba gabdhoodoo xor ah hadday yihiin oo muslimiina iyagaa la isu dili. Labada nina isdisha hadday muslimiin addoomma yihiin iyagaa la isu dili. Labada gabdhood hadday addoomma yihiin oo muslimiin iyagaa la isu dili. Waaya haddii ruuxa wax dilay muslim uu yahay, xorna uu yahay, kana muslim uu yahay, addoon uu see la yeeli, kuwa la isu dili maayo bay yidhahdeen. Maxaa yeelay magtoodaa kala duwan, takaafu baan ka dhaxaynin, xuquuqda meel lagaga dhacay ma aha. Waa sida shareecadu jidaysay. Addoonkan marka la dilo muslimka ah, ninka wax dilayna xor uu yahay, loo dili maaya, magtiisii baa laga qaaday oo takaafu baan ka dhaxaynin. Sidaa waxaa la mid a xubinka ruuxa bini aadamka lagu dhuftay yaa wuxuu ahaa xubin nabad qaba oo caafimaad qaba, gacantiiba halkaa laga gooyay gam, wayna shaqaynaysa balaaymayna qabin. Ninka gacanta gooyey waa gacan la, waa nin gacan la. Gacantuu wax ku gooyana waa midigta, tala gooyana waa midig. Gacantiisani way ku taallaa une gacan naf laba ma aha. Tan miyaynu goynaynaa? Tani nooma cunata annaga. Tii fiicnayduu gooye maan rabnaa, kuma taallo, diyaan u baxaynaa. Markaa xubinka markaa xubinka loo geynayaa waa inay kaafaa ka dhaxayso. Laba xubinoo saxiixa waa inay yihiin, shalla waa inaysan ahayn iyo saqiim toona waa inaysan ahayn. Sidaasaa loo jeedaa, sidaa u garo. Xukunka kale waxa weeye haddii la yidhi waa laisdili, waxaa kaloo bannaan in mag la kala qaato.
Qofkii la dilay waliyulmaqtuuli baa jiroo dad baa dhiiggiisa leh. Dadkaa dhiiggiisa leh hadday cafiyaan qaatilkii, waxaa lagu leeyahay dhiiggii inay ka qaataan ninkaa, si wanaagsanna deyntooda ay u dhabtaan oy ka warsugaan oysan ku dhibin. Ka wax dilayna waxaa lagu leeyahay mar haddii la cafiyey, wixii lagu cafiyey adduunyaha inuu ku bixiyo. Waad ila fahamtay? Waxaan bannaanayn oo kollaba muslimiintu yeelayn nin la dilay oo 100 laga xaqay in la yidhaha ree hebel looma cunata hawshane, 120 halaad iyo 130 halaad bixiya. Gibir weeye, 30-ka la iska qaadaya. Ma bannaana shareecada. Sheekha ugu sharaf badan haddii la dilo, iyo madaxweynaha dalka haysta haddii la dilo, iyo maskiinka candareerka bartaa daadinaya waxba idaalu arkin haddii la dilo, shareecadu 100kaasay ka xukunta. 100kan baa ruuxa lagu leeyahay bas, ka badan laguma leh. Haddii lagu maslaxana maslaxada u noqon maysee, dulmi iyo jawr bay sii kordhisaa, sida u garo. Gabadhuna 50kaas ayadan laga bixinaya, sida u garo. Xukunkaa aynu sheegnay, Allahna inoo sheegay, Towreed kuma jirin. Towreed inay isdilaan bay ahayd. Innaga laakiin waxayna lagu daray adduunyo kala qaata. Waxaa kaloo ku jirta qofka qaatilkii markuu wax dilo, ruuxii uu dilay dadka u soo hadhay, awliyaa maqtuul la yidhaahdaay, carruurtiisii ah ama waalidkiisiiba ah, warasadii dhexlaysa weeye, hadday isku khilaafaan dilkiisa, ninkan ma dilaayo ma dila hadday yidhaahdaan oo ay ku kala aragti duwanaadaan, ninkaasi wuu badbaaday, la dili maayo. Awliyaa maqtuuli mar hadday isku qabsadaan, waan dilanaya, diyaan qaadanaynaa marba hadday yidhahdaan, dil waa baxay. Waxaad qaadanaysaa sheegan baa lagu odhan, magtii baa laydin hayaa, sheegan baa laydinku odhan. Marka insan kaa hoos bixin, sidaa u garo. Intaa dabadeed hadduu qofku xadgudbo, wax laga dilay, uu deetana aara galo, uu yidhaahdo kii walaalkii dilay aniga ima cunamay, nin kaloo reerkoodaan soo dilayahay, ninkaasi waa qaatilkii wax dilay oo kale. Sida kaa dil loogu leeyahay, walaalkii dilay dil loogu leeyahay, yaa isagana dil loogu yeelan doonaa, sidaa u garta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, kutiba waxaa la waajib yeelay, calaykum korkiina, alqisaasu, qisaas baa la waajib yeelay, fi lqatla, dadkii islaaya. Alxuru, kii xortaa, yuqtalu waxaa loo dilay, bilxuri, kii xortaa baa loo dilay. Waalcabdu, addoonkiina, yuqtalu waxaa loo dilay, bilcabdi, addoonkii baa loo dilay. Walunhaa, tii dhadigayna, tuqtalu waxaa loo dilay, bilunhaa. Waxaan ka tegey, haddii shan nini nin wada dilaan ba ka waran? Shan nin baa nin wada dilay, shantuba jaa'ifada way leeyihiin, shanta nabarna ninku ugu dhintay. Shantaa nabar haddii la xaqiijiy ninka inay u dileen, shantooduna go'aanka ay wada qaateen, shantaba waa la dili. 10 baad dilay, 10kaba waa la dili. 100 baad dilay, 100kaba waa la dili. Haddii laakiin aysan sidaa noqonin, may loo dili maayo. Nin baa ku dhuftay ninka nabar, madaxuu kaga dhuftay. Nabarkii oo socdo humbaabuqaya yoo nin kale u yimid, nabar kaluu meelahan kaga dhuftay caloosha ah. Waa la baadho oo nabarkii hore u dhintay baa nabarka dambe muuna u dhiman. Kii nabarkaa hore lahaa waa la qisaas, nabarka dambe kalahaana diyaa lagu yeelo, kolba qiimihiisu wuxuu noqdo, hadduusan qisaas noqonin. Haddii kale qisaas baa lagu yeelan, sidaa u goro. Hal mar bay wada gooyeenba. Nin baa wuxuu ku dhuftay halkan madaxa ah, isagoo naftu qirirla ku tahay uu kana kala gooyey. See la yeeli? Fiqi fara badan weeyeen, aan kugu wareerin, marka iska soco. Faman cufiya, qofka loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, min xaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa qofka wax looga cafiyo, hee, shay-un wax looga cafiyo oo diya qaadan la yidhi, faitibaacun, facala alcaafi, qofka caafiga waxaa lagu leeyahay diyada cafiyey, itibaacun, raacid, bilmacruufi, wanaagga uu raaco, uu si fiican uga deydhabto, wa adaa'un, gudid, ilayhi, qofkii maqtuulka ahaa ee waliyaa maqtuuli loo gudo, biixsaanin, si wanaagsan wax loogu gudo. Dalika, arrinkaasi, takfiifun, waa fududayn, min rabbikum, rabbigiin ka ahaatay, wa raxmatun, iyo naxariis. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda dalika, axkaamta intii laydiin sheegay dabadeed, oo dadka si aara u laaya, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, aliimun mu'limun, xanuujiya. Walaalkii buu dilay nini, isagaana waarid xaa'is ah. Haddaba waarid xaa'isa garo, qofka marka la dilo walaaladii baa soo hadhay. Shan hadday yihiin, waarid xaaris meesha ma yaallo, shantuba dhiigga iyo diyada way yeelaan haddaysan abood hooyadoodu meesha joogin. Laakiin ninka dhintay iyo ninka soo hadhay keligood weeye, waana shaqiiq, waarid xaarisaa la yidhahdaa, isagaa ku soo hadhay. Ama hal wiil buu ka dilay, hal wiil buu ka tegey, aabbihiina ninkanaa dilay, iyadoon cid ogeyn buu booday, isna wuu ku qotamiyey, wuu dhintay. Ninkan maxaynu ku samayn? Ninkaas xaqiisi buu gutay, xaqiisi buu gutay. Wax alaal wax lagu leeyahay ma jiro. Soo ninkii ruuxa dilay ma dilin aabbihiisoo lagama dilin, soo ninkii aabbihii dilay muuna dilin, soo isaguna kii dhexlayay ee sida goonida u dhexlayay ma aha. Haddii walaalkaa la dilo, shantii inuu nin boodo uu ninkii dilo oo shantii kale ay soo fartaan diyaan doonayna yidhahdaan, in lagu qisaasada halis u tahay adugu.
Kuma ogola. Laakiin walaalkaa keliga haddaad isku ahaydeen oo adiga iyo isaga keliya ahaydeen, ama wiil keliya uu ka tegey, qaatilkii deetana loo dhunto, labadaa ruux mid mid ahaan u dhunto, uu soo dilo, xaqiisiibuu gotay, qaatil hee ma noqonay. Taana ku darso. Walakum waxaa idiin sugnaatay fi lqisaasi, qisaasta, xayaatun, nolol baa idinku sugnaatay, yaa ulil albaabi, dadkii caqliga lahaayo, lacallakum tattaquuna, inaad mudataan taqwo ood Alla usoo hanuuntaan. Ee dilka maxaa nolosha ku jirtaa? Waxay tahay ruuxa wax dilaya hadduu ogyahay in la dilayaaye, dadkaa ka badbaadi. Waa intayna lagu taaglaayahay. Haddaynu ognahay markaynu wax layna ina la layn ama dowladha ina layso ama inagu aynu sharcigan isku layna dejisanay, haddaynu arrintaa ognahay, hal xuduudoo Soomaali leedahay kumaanku muslimiin oo Soomaali oo dhallinyaro ah bayna ku dhinteen. Laakiin waxaynu ognahay walaalkaa intuu wax dilo oo dabarka marsato inaad oran xeer maxaa inoo ahaa qaado bas, waxayna halaagay waa intaa. Walakum waxaa idinku sugnaatay fi lqisaasi, noloshta, xayaatun baa idinku sugnaatay, nolol dadka dambe oo badbaada, yaa ulil albaab, haddaad caqli leedihiin wey. Dadkii caqliga lahaayo dadkaan caqliga lahayni arrintaasi nolol u noqon mayso. Lacallakum tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqataan baad mudantihiina. Kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina, idaa xadara markuu yimaado axadakum midkiina almowtu, goori markay ku timaado, in taraka hadduu ka tegay khayran adduunya hadduu ka tegay, waxaa la waajib yeelay alwasiyatu, kanaa faacilkii, dardaaran baa la waajib yeelay, lilwaalidayni, labadii waalid loo dardaarmo, waalaqrabiina, qaraabadii loo dardaarmo, bilmacruufi, si wanaagsan, xaqan waaba waajib dheh, waa lagu leeyahay, cala almuttaqiina, muttaqiinta lagu leeyahay. Qofka bini aadamkii markay geeridu ku soo dhawaato, ishiisu ku soo dhawaato, waagii hore shareecadu waxay waajib yeeshay in labada waalid wax loo dardaarmo iyo qaraabada. Aayaddan waxaa nasakday aayatulmiiraat, aayaddii hee dhaxalka keenaysay. Qof dhaxal leh oo dadka ruuxan dhimanaya dhaxlayaay wasiyo ma leh. Aabbaha intuusan dhimanin in yar ka hor maalmuu dhakhtarka ku jiray baa wuxuu yidhi: booskaasan aabba hebel leedahay, si fiican baad u khidmaysay, waxba ma lihid, soo dhaxal meesha kuma lid. Haa, dadka muslimiinta kula sumanta uludkiisa isagu si gooni ugu dardaarmi karaa, wuxuu ulud ku leeyahay cidduu doono wuu siin karaa. Laakiin qofkan waaridka ah isagoon wixii la dhaxlin odaygii dhimanayay inuu waarid wax ku gooni yaala, laa wasiyata liwaarithin, sida u goro. Qof wax dhaxlayaayo dardaaran waxba kuma qaato, waxa dhaxlaysa umaad yeena, sida u goro waka. Laakiin fuqahada barkood ba waxay yidhahdeen hooyo aabbaha ha laga soo reebo. Hooyo aabbo in wax loo dardaarmaa way fiican tahay. Sideedaba qofku markuu dhimanayo wax dardaarmaa way fiican tahay. Waa kii nabigu odhan jiray midkiin yuusan dhimanin calayhi salaatu wasalaam ilaa wasiyatuhu maktuuba, ilaa hee dardaarankaagu ha kuu qornaado. Innaga caawa haddaad dardaaran qorto, carruurta iyo islaantooda kaasoo carruur dhimanayaabay ku odhan, deyntaad iska bixinaysaa, maaha dhimasho eh, wixii laguu lahaa baa dadka xaqooda u reebaysaa oo sidaa maaha. Marka wasiyadu waa qaali, sida u goro. Kutiba waxaa la waajib yeelay idaa calaykum korkiina idaa xadara marka uu ku yimaado axadakum midkayn almowtu, asbaabulmowti, geerida asbaabteeda markuu soo arko, in taraka hadduu ka tagay khayran adduunyo, alwasiyatu dardaaran xaqa uu iska kala hagaajiyo, lilwaalidayni loo dardaarmo, walaqrabiina loo dardaarmo, hooyo iyo aabbo iyo qaraabadii kale, bilmacruufi, si wanaagsanoo hantida dhan dee lagu dhoobi maaye wax ka mida, xaqan arrin lagu leeyahay way dhacla lmuttaqiina, dadka muttaqiinta waa dardaaranka eh in qolada loo dardaarmo xaq loogu leeyahay gooniya ma jiro. Faman badalahu, qofka bedela dardaarankii waa kow, bacda maa samica, intuu maqlay dabadeed, fainamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu ahaaday cala aladiina kuwa yubadiluunahu bedelay. Aayadda u fiirso, wuu dardaarmayaa, walaalkii baa la jooga, laba wiiloo dhalay baa la jooga, intii kalena way maqan yihiin. Odaygii waxbuu sheegay khayr ah oo wuxuu yidhi: aabba, uludkaygii baa dardaarmiye, gabadha walaashayee baahan inta ha la siiya buuhi. Nimankani gabadhan eedadoodaba maba arki karaanba. Odaygu markuu saa u dhintay baa wuxuu yidhi, wuxuu u dardaarmay eedo in si fiican looga warhayo. Hadda gabadha laba boos buu siiyey ama saddex boos buu siiyey. Qofka dardaarankaa qofka dhimanaya bedelayay dembigiisu isaguu ahaaday, bimacnaa waa lagu ciqaabayo, Ilaahay baa kula xisaabtami doona, sida uga. Markaa dardaaranka ruuxa dhimanaya in la bedelaayay khatar weeye. Faman bedelahu, qofka bedela dardaarankii, bacdamaa samica, intuu maqlay dabadeed, fainamaa ismuhu, dembigiisu waxa weeye cala aladiina kuwii yubadiluunahu bedelay. Hooye wax badan mayna kala garin, waa iska hadlaysay buu odhan. Hooye wax badan mayna kala garanaynin, waa iska hadlaysay. Isaga hadday wuxuu sheegi lahayd wuu ku dhegi lahaa: war adiga maxay kugu hadli weyday? Dardaaranka lama bedelo. Waa hooyada iyo aabbaha khayr ka baxaya una iyaga kusoo noqonaya, ma aha wax adiga lagu dhaafiyey, sida u goran. In Allaha boqorku marka samiicun waa maqlaa, caliimun waa ka warhayaay. Faman khaafa, aayaddaas haddana la socotaa. Faman khaafa, qofkii baqda, min muusin, mid dardaarmaya wuxuu ka baqday, janafan, iilasho, Aw isman, dembi buu ka baqday, fa aslaxa, waa wanaajiyey, baynahum, dhexdooda. Tani waxa weeye qofkii dhimanaya baa dardaarmaya. Markuu arkay inuu dardaarmayaa, waxaa ka soo baxday qofkii dardaarmayey laba arrimood mid ka mida: dembi iyo leexasho, iilashaa ka soo baxday. Wuu dembaabayaayo, dembi buu washubayaaba, xoolihiisi buu rabaa in dembi lagu bixiyo, ama cid aan xaq lahayn buu siinayaa, ama janafoo cid xaq lahayd buu xaqii ka durkinayaa. Janafan islaamaha meher ku lahaa, markay meher ku lahaayeen baa wuxuu yihi: saddexdii islaamoodin qabay, afartii islaamoodin qabay, meherkoodii saddexdaa un siiya. Afartuna way ku lahaayeen. Ee tii afraad aawe? Ma inay dhaganugleyn buuri. Muxuu sameeyey ninkaasi? Janaf, soo maaha? Wuu eexday, xaqii gabadhan lahayd buu ka duudsiiyey. Ama ismiyo dembi buuba dardaarmayaayo, waxaa ruuxani mudnayn buu rabaa in la hebel hala siiyo, hebel hala siiyo, hebel hala siiyo buu leeyahay. Waka hadday qofkii dhimanaya sidaa laga maqlo, ka garab joogaana uu garto waxan inuu khalad yahay, uu isagii saxo ama wixii la qoray uu saxo, dadkii waxa loo dardaarmay iyo dadkii waxa lahaana isu keeno, uu yihahda xaqu waa sidan, qofkaasi dembi male. Waxa uu bedelay dembi lagu yeelan maayo, waayo waxa uu bedelayaa dembi ah. Waxa uu bedelayaa muxuu yahay? Wax dembi ah. Marka waarisiintii wax dhexlaysay, ciddii loo dardaarmay, kii geeriyood intuu isu keeno inuu wax kala saxo, taa waa loo ogolyahay. Faman khaafa, qofka baqda, min muusin, mid dardaarmay, janafan, leexasha ka baqday, aw ismi, dembi ka baqday, fa aslaxa, wanaajiyey, baynahum, dadkaa dhexdooda wanaajiyey, cid walba xaqaydii ku celiyey, falaa isma caleyh, wax dembila korkiisa ma aha. In Allaha, boqorku marka, hafuuru, dembiga waa dhaafay, raxiimun, waa naxariista.